Dadka waxa macsiyada ku keena uun laba qodob mid: ashaku fi diini, walciyaadu billah, inuu ruuxu diintaba ka shakisan yahay oo iimaanku aanu caadi u dhacsanayn. Ilahay baan ka magan galnay. Waswaaska shaydaankana, warfac wasaawisa bacdinaa yaa khayra bar, Ilaahay waswaaska shaydaankana hayna weydaari. Ashaku fi diini kow. Musiibada labaad waxa wey buuri aw ilghafla, ama khaflo, mooganaan, maqnaan uu ruuxu hilmaansan yahay markaasi uu macsiyada ku dhacaayo inuu mawla arkaayo. Haddii laakiin shaki diinna aanu ku hayn, khaflana Ilaahay kaa badbaadiyo, daqiiqad kasta alam yaclam biana Allaha yaraa, alam yaclam biana Allaha yaraa ay ku hor taallo, ood xasuusan tahay inuu Ilaahay ku arkayo, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraakada aad xasuusan tahay, macsiyo ku dhici maysid. Haddaba muraaqabo ruuxu hadduu gaadho oo mar walba qalbigiisa inuu mawla arkaya ay u sawiran tahay, macsiyo kuma dhici karo. Mar walba wuu toosnaanaya, Ilaahay baa qalbigiisa ku jira. Hooye Caaisha kolkii la weydiiyey, hooye Caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu sala Allahu alay wasalam yadkuru llaha fii kulli axyaanihi. Nebigu Ilaahay buu xusi jiray waqtiyadiisa oo dhan, sikin walba. Hadda marka qaar buu wacdi ku jiraa, ama gar bini aadan ku jiraa, ama dacwad ku jiraa, ama arrimi qoys ku jiraa, ama magaranaysaa xaaskiisa uu la joogaa, arrimo kale ku jira. Haddana waxay tihi kaana yadkuru llaha fii kulli axyaanihi. Markii la fasiray xadiiskaa wuxuu noqday mar walba nebigu Ilaahay buu qalbiga ku hayey. Waxaa la yidhaha dikru lqalbi waa ka ugu qiimaha badan ee ugu qaalisan. Xataa dikrigan lisaanka maqsuudkiisu waxay in qalbiga xasuusta Alle qalbigaaga u dhaadhacdo, oo sidaa carabkan u wado, khaflad bay isaga jiray, u wado u wado, marka dambe qalbigu shaygii u dhaadhici doonaa wixii carabku uu aad ma garanaysaa u laasimo u qabato. Marka Ilaahay haddaad xasuusnaato mar walba inuu Ilaahay ku arkayo, macsi kaa dheer. Laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'minun buu nebigu yuri sala Allah alay slam. Ruuxa zinaysanaya kolkuu zinaysanayo ma sinaysto isagoo mu'mina. Ruuxa khamri cabihii kolkuu khamriga cabayo ma cabo isagoo mu'mina. Calashaan daqiiqada uu ruuxu khamriga cabayo mu'min ma aha, because of daqiiqadaa iimaankii waa laga qaadaya, waa la dul saaraya, wuu dul joogaa, wuu maqanya daqiiqada, Ilahay ma xasuusna. Hadduu daqiiqada Ilahay xasuusan yahay, ileen macsiyadan muu sameynay. Mar alliyaala markuu khamrigii cabayo sakraddii ka baxdo ama zinadii iyo shahwadii ay ka baxdo, waa kadib u soo noqday: Allah, farta dhexda ka qani, Allah, maxaan sidaa u sameeyey? Iminka saan isku qabatimaa masaajidka, khuruujka, towbadda, sheekha maxaa ito, maxaan sameeyaa? Iimaankii laga yar qaaday baa ku soo noqday hadoogow, maankiibaa u soo noqday. Bal hadoogow